Raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam waajmiciin. Amaa bacd, intaa ka bacdi, waxaanu annagoo halkan ka beel ahaan fadhina, beesha magaceedu yahay beesha Fiqishini ee degan deegaanka Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool, waxaan halkan aanu shirka jaraa'id u qabannay in aanu ka hadallo arrinta ku saabsan inaannu dacwad ka nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka mid nahay. Intaa ka bacdi, 1991 maalintii shirka jaraa'id lagu qabtay Burco ee la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu ka mid ahayn beelihii ka qayb galay gobolka Togdheer ee kaga qayb galay goonistaagga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Yoo maalintaa laga soo bilaabo ilaa iyo maanta oo madaxweyne ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo maalintaasuu Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, madaxweyne ka ahaa, waxaannu nahay beesha keliya ee ku dulman ee aan xil ka helin, min weyshmaan ilaa heer wasiir, min agaasime ilaa agaasime ku-xigeen, min badhasaab ilaa badhasaab ku-xigeen. Haddaba waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo intuu xilka hayee aanu 7 jeer ugu tagnay xafiiskiisa kana hadallay arrinta danta beesha, in uu mar kasta nagu yidhi: "Ii dulqaata, in yar baa ii hadhay." 7 sanno oo hore waxaannu maalin walba xafiiskiisa ugu tegin madaxweynihii ka horreeyey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isna nagu lahaa maalin walba, saacad walba, "In yar ii suga." Waxaa ka sii horreeyey Daahir Riyaale aan ka soo kaxaynay Laascaanood oo abaalkaan u golle ogaa, isna aan waxba naga sin xilkiisii. Haddaba waxaannu maanta, mudane madaxweyne, aanu shirkan jaraa'id u qabannay in aanu ku dhadhansiinno ujeeddada aanu shirkan u qabannay ka beel ahaan. Waxaannu go'aan ku gaadhnay oo aannu si go'aan ugu gaadhnay inaan annagoo ah beesha Fiqishini ka mustaqbal ahaan aanu ka tashanno Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo aan dhib iyo ceeb iyo cay midna aanu geysanayn, inaannu haddana mustaqbal ahaan ka beel ahaan aanu ka tashanno wax allaale wixii ay aanu ula soo baxno mustaqbal ahaankaga inaan anagu ka tashanno. Intaa ka bacdi, waxaanu leenahay qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ama deegaan kasta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, war haddii aanu sheegayno wax beena, waxaad arki doontaan miweshman ilaa iyo wasiir. Haddii aanu hal cod ka helno ama hal qof a mas'uuliyad noogu hayo ka helno, annagaa qaldan. Intaa ka bacdi.
Waxaan kaloo u sheegayaa dawladda, maxaanku dhahdaay, Somaliland, dadkii aasaasay shirkii u horreeyey ku jiraannu ahayn, ilaa maanta ilaa maalintii waxna qanciya kama hayno. Sidaa awgeed waxaannu shirkaa ugu baaqayaa beesha reer Fiqishinni debad iyo gudaba inay ka soo qayb gasho oo aannu dantayada ka hadallo. 27-kaa sannadood aannu intaa ku eegaynay ama sugaynay, wax maxaanku dhahdaay aannu ka haynaa ma jirto. Dee ninna dantiisa inuu raadsado laguma yaabayo. Marka kii maxaanku dhahdaay 20 haystay ama 10 haystay uu yidhaaho waan dulmanahay, balkaan dayrkaba soo gelin ka war. Marka waxa weeye, waxaannu u sheegaynaa shicibka Somaliland iyo dawlad ahaan waxa aannu ka shiraynaa inay tahay dantayada, nin walbana dantiisa uu ka shirayo, nala kuna taageero. Fiqishinina debad iyo gudaba inuu ka soo qayb galo muddada shirkaa lagu qabanayo degmada Qararo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Xirsi. Ninkii garanayana way garanayaan, ninkii kalena magacaygu waa kaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo beelweynta reer Fiqishiniya ee kana soo jeeda deegaanka gobolka Sool iyo Buuhoodle, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaannu cabatinkayagu uu ku wajahan yahay xukuumadda Somaliland ee 27-ka sannadood dhidibada u taagnaadeen. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa, kaambeyga madaxweyne maalintaad ku jirtay ee aad ololeynaysay, wax roog cas kuu dhiga oo lagugu soo dhoweeyo degmada Aar Caddeeye ahayd. Shan jeer yaa odayaasha reer Fiqishina kula kulmay, mar suldaanka hoggaaminaya, mar walba waxaa taa dib iigu dhig. Taladii aanu ku siinaynay ee aanu kaa sugaynay waxay dhashay la taliye arrimo bulsho. Naguma filla madaxweyne, taliyaha arrimaha bulsho naguma filla.
Waxaanu kuu caddaynaynaa namana metelo, nagumana filla. Isagana waxaan ku leeyahay saaxiib baad meesha ku joogtaaye, saaxiibnimadaada ku joog, magaca reerka kuma joogtid. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa sidaa odayaasha hore yidhaahdeen beelweynta reer Fiqishini muddadaa odayaashu sheegeen inay isugu yimaadaan shirka ka bilaabmaya ee laga gogol xaarayo degmada Qararo oo 30 kiilobirti Buuhoodle ka xigta qaybta bariga. Intaa ka bacdi waxaanu caddaynaynaa oo mar labaad caddaynaynaa oo mar labaad caddaynaynaa shirkaa aanu isugu nimaadno inaannu kaga tashanayno mustaqbalka reerka, aayaha reerka, talada reerka, meeshii aanu midnimadayada iyo qarnimadaya raacay. Mar haddaanu 27 sannadood ka dhul sugayna aanu maantana kanaa dhaama, maantana kanaa dhaama, maantana shan madaxweyne ay marayso, dee wixii la eegaaba waa kala guur. Waxaan caddaynaynaa inaannu mustaqbalka Somaliland aanu saluugnay saami qaybsiga beelaha Somaliland, beelaha cabanayey, madaxweyne ku-xigeen laho, wasiirre laho, agaasimayaal laho, taliye ciidano baa cabanayo saami qaybsiga beelaha Somaliland looma dhamma. Warkaan dayrkaba soo gelin, balka warrama, dayrkaba kaan soo gelin hadlayna. Annagu waxaanu halkan ka caddaynaynaa salaadiintii Subeer Awal ee gobolka Sool noogu timi ee codkana weydiisatay, idinkama hayno abaalkayagii, idinkama hayno abaalkayagii, idinkama hayno. Salaadiintaasaan intaa u sheegayaa.
Dee arrimaheeda aan ka hadlaya laba qodob yarar baan ka hadlay. Laba qodob yarar waxa weeye intii raggii hore yaa dhameeyey. Labada qodob baan ka hadlaya waxa weeyaan qolada reer Fiqshin mid baan leedahay, dowladda Somalilandna mid baan leedahay. Qolada reer Fiqshin waan leedahay, war nin tag lama yidhaahay wax ku tagaa la tusaa. Horta waxaad ku tagtaan baa la tusaye, ama Somaliland ka soo celiso ama sida markii Nebi Ayuub oo kale saad u haydaan iminkana u yeesha. Waa idinka Somaliland. Waxaan idhi horta waxaa nasiib darraa ah ragga maanta Somaliland ka talinaya. Anigu anoo Maxamed Faarax ah halgankaan u soo maray nin u soo maray ma laha baan odhan karaa, wax yar mooyaane, intii SNM-ta asalka ahayd mooyaane. Cumar ina Cumar soo baa markhaatiga ah in Burco layga masaafuriyey oo xarig layga masaafuriyey anoo u shaqaynayo u adeego war bal u kaadiya. Saa darteed xaquuqda aan lahayn waanu weynay, 27 sanana waan samiray. Adduunka reer naga samir bayna ma jiro. Nebi Ayuub samir habeen waxaan lahaa, wallaahi reerka kane waa qoladii marka la yidhaha waa samirkii Nebi Ayuub. Waa Nebi Ayuub imisa sanood buu Ilaahay baryo intaa uu lahaa ilaahado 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 oo uu samray. War samirkii uu soo dhammaaday. War Somaliland haddaadna nacdeen dee Ilaahayna ma nicin, haddaadna jeceshayna waanu jecellah, saasaan weliba Somaliland kusii jecellah. Ilmaha riyaal rag waa inta madaxda ah Somaliland, shacabka kuma jiro, waa dadka madaxda, waa mas-uuliyiinta kii way hore iyo Maxamed Muuse Biixi. Waar waxaanu leenahay waa bareerka hoosa loo eego. Haddaan anugu wax khaldan doonayno dee hana la qanciyo, waar daalimiin baa tihi. Haddiise aanu xaq ku hadlayno, waar waxaanu leenahay hana la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.